Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban ama wareysi kooban oo la yeelanayo Dr. Edna Aadan oo ku sugan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London, halkaasoo ay Adna kaga qeyb galayso xuska 18-ka May, dabaaldega jaaliyadaha Somaliland. Marwe Adna, kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, hooyo.
Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay Adna bal safarkan ay ku timi dalkan Boqortooyada Ingiriiska in aan su-aalo ka weydiiyo iyo munaasabadaha ay ka qeyb galayso. Marwe Adna, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaad iga warantaa, Adna, bal safarkan aad ku timi dalka Boqortooyada Ingiriiska muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dadkayga Somaliland ayaan aada u jeclahay meel kastoo joogtaan adduunka. Waxaan jeclaan lahaa in meel kastoo joogto inaad ogaato inaan idinkala qeyb galayno munaasabadan, laakiinse imka London baan joogaa, tanaan kaga qeyb galayaa. Inaan meel iyo laba kale tago waa laga yaabaa, laakiinse iminka horta London baa ayaa ugu weyn. Munaasabadan aynu maanta halkan u joogno, aynu u diyaar garoobayno, waxaan doonayaa in qiimaheeda aynu fahmno. Waxaynu ummadeenu 64 sannadood ayaynu xor ahayn, aynu xornimadeena ka qaadanay dalka Ingiriiska. Waktigaa aynu xornimadeena qaadanay, dalal yar oo Afrika ah ayaa xornimadooda haystay. Dalka aynu jaarka nahay oo Soomaaliya weli mustacmarad Talyaaniya ayuu ahaa markaynu inagoo xorta ahayn. Markiise la isku biiray ee aynu niri bal aynu ummadaha Soomaaliyeed isu keeno oo shanta Soomaaliyeed ha la isu keeno, oo ay ahayd himilo wanaagsan oo waktigaa taagnayd, 7 cisho dabadeed ayay Soomaaliya mustacmaradii Talyaaniga ay ka xorowday oo la isu yimid. Markii la isu yimid, dabcan wax walba waxay leeyihiin shuruudo, waxay leeyihiin contract bay leeyihiin, heshiisyaa jira. Heshiiskii midowgii aynu isku raaci lahayn Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray iyo Somalilandtii ka xorowday Ingiriisku, nasiib daro shuruudihii lagu midoobayay, lagu midoobi lahaa lama hirgelin. Marka 31 sannadood ayaynu wada noolayn Soomaaliya. Midowgan la sheegayo laleeyahay waxaanu ahayn dal walaaloobay oo midoobay, marnaba midowgaasu ma dhicin. Shuruudihii lagu heshiin lahaa te ciddii haysay waad noo keeni, laakiinse meel ay yaalaan ma jirto. Wax midoobay ma jirin, wada noolaanshaasa jira. Aynu heshiino, aynu walaaloono, wax wada qabsano, ummadaheena hormarino, himilooyin wanaagsan bay ahaayeen. Laakiinse nasiib daro waxaa dhacday in dagaal weyne dhacay. Markii shuruudihii iyo wanaaggii Somaliland rabtay ay weyday, Somaliland weyday, de waa tii dagaal dhacay, waa tii kacdoon dhacay. Kacdoonkiina wuxuu keenay in Somaliland la burburiyo, la duqeeyo, dadkeedii la xasuuqo, umulahoodii la dooxo. Waa wixii idin keenay meelaha aad kala joogtaan adduunka, wixii idinkala geeyey weeyana ee firdhadkii iyo nafla baxsadkii. Waa taa maanta ummadii Somaliland adduunka meel walba ay daadsan tahay, ay joogto. Dalxiisumaydinaan soo bixin, in nafla caarid baad la soo cararteen. Waxaa markii waddankeena aynu xoreynay 1991-kii, waa 33 sannadood baa laga joogaa muddadaas. Markaynu dagaalkii ka soo baxnay, halgankii ka soo baxnay, midowgii suuro geli waayey aynu ka soo go'nay, 33 sannadood baa laga joogaa. Waxaa taa barbar dhigtaan 31 sannadood ayaynu Soomaaliya aynu wax wada qabsanayn ama kala go' aanu dhicin ee wada jirkeenu uu jiray. 31 sannadood oo keliya ayaanu Soomaaliya maraanu dagaalano, maraanu yaro heshiino, maraynu yaro ladqabayno. 31 sannadood oo keliya bay ahaayeen sanadihii aynu Soomaalida wax wada wadaagayna. Maantana 33 sannadood ayay Somaliland gooni u taagneyd. 33-kaa sannadood waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa waxay noqdeen 33-dii sannadood ee ugu wanaagsanaa ee ummaddeenu soo marto. Nabad baynu helnay, horumar baynu samaynay, ummadeennii baynu heshiisiinay.
Dadkeennii baynu dibadahii iyo qaxootigii ka soo celinay, dastuur baynu samaysanay, doorashooyin baynu samaysanay, madax baynu u codaynay, madaxweyneyaal baynu u codaynay oo xisbiya ayaa meeshii yimid. Waxay 33-kaa sannadood ee ka soo laga bilaabo 91-kii waxay ahaayeen 33-ka sannadood ee taariikhda ugu quruxda badan inoo geli kara taariikhda ummaddeena Somaliland. Marka anigu taan doonayaa maanta inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaa aynu horumarkaa aynu tilmaamaynay aynu ku gaadhnay iyo dadaalkii aynu ku gaadhnay ayaa maanta 33 jirsaday. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaynu wanaaggaa ilaashano oo midnimadeenna ilaashano oo wada shaqaynteenna ilaashano. Waayo haddii ay mar kale inaga dunto oo haddii mar kale dalkeenu cadowga u gacan galo, waxay inagu ridaysaa meel aynaan ka soo kabmi kari doonin. Marka iyadoo xisbiya jiraan, doorashana imika inagu soo food leedahay oo la tartami doono, waxaan rajaynaya inay noqoto tartanku uu noqdo mid kursiga loo tartamayo, laakiinse aanay noqonin tartan aanu noqonin ummadda iyo dalka iyo magaceenna iyo mustaqbalkeenna waxyeelo inaanu noqonin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan doonayaa in wadajirkeennaas xisbigaa doonto noqo, anigu xisbi midna kuma jiro, laakiin waxaan jeclahay ummaddaydoo mida, ummaddaydoo wanaagsan, ummaddaydoo tartanta, xisbiyada oo tartama, oo kii Ilaahay u doorto ee u codbata in Ilaahay siiyo oo inta kalena ay u hambalyeyso, inagoon dalkeennii iyo madeennii iyo magaceennii iyo mustaqbalkeennii iyo sharafteenii iyo wejigeennii midna aan dhaawac yeelin. Waa sida dadku u tartamo weeyaan, waa sida ummaduhu ay u shaqeeyaan weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba waraysi kaagama dhargayo. Marwe Adna, doorashadii baad ka hadashay, xoogaa werwer yar baa kugu jira markaad doorashada ka hadlaysay. Maxaa werwarkaas kaa muuqdaa, muxuu yahay?
Maya, Werwer ima hayo ee doorashooyin badan baynu soo marnay.
Haye.
Ee sida loo tartamo ayaan marmar aan yara jeclaysan waaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tartama, laakiinse xaragaha ka tegina, dalka u tura. Werwer ima haya, waxa weeyaan dee ceel qofku dhacun baa laga waraystaa. 7 8 tartan oo hore, doorashooyin horeynu soo marray. Marka wixii wanaagsan ha inooga wax wanaagsan ha inooga soo baxaan.
Sax.
Laakiinse yaan la isku nicin, yaan wadanka dhaawac loo geysanin. Dadkana waa dad kii xisbiguu doono ha ahaadee, waa qof Somalilander un weeyaan. Kan u tartamaya wadankii uu u tartamaya inuu hogaamiyo yuu dhaawac geysanin baan leeyahay.
Adna, runtii waraysiga waynu googoosanaynaa. Waa macalimad baad ahaydoo hadalka marka aad qabsato.
Maya, waxaa taa ka daran, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland baan ahaa sanado badan oo aad ilowdaan taas.
Aada iyo aad runtii, maasha Allah, wasiirka arrimaha dibadda ee ugu cuslaa ugu runtii waa taas, darajadaas way kugu jirtaa. Marwe Adna, imika waxaad og tahay wadankii Somaliland xaalkiisa, dhowaan baad ka timi, imika muddo maalin baabaad ka sokaysay. Bal horta waxaad iga yaro warantaa wadankii roob ma ka da'ay? Barwaaqade?
Wadanku maasha Allah wuu barwaaqaysnaa, roobab wanaagsan baa inoo da'ay.
Sax.
Waxaa dabcan roobku dalka ma wada gaadho, meelo badan oo biyo badan roob badan ku da'ayna way jirtay, meelo weli la sugayo oo weli daruurta la eegayana ee way jirtay roob curtay.
Sax.
Marka intii Ilaahay inoo qoran baynu heli doonaa.
Marwe Adna, waxaad iiga warantaa, dadku aad waxay u xiiseynayaan oo ay doonayaan bal inay wax ka maqlaan heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Wuxuu noqday mid taariikhda galay, dalal fara badan ayaa lagaga hadlay, ilaa G7 hadday tahay United Nationka, haddii ay tahay dunida Islaamka, hadday tahay Ururka Midowga Africa, hadday tahay IGAD. Maxaad u malaynaysaa heshiiskani inuu uu yeeshay yani publicityga intaa leeg? Maxaad u malaynaysaa, Marwe Adna?
Maasha Allah, waa alxamdulillah. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaq weeyaan. Somaliland haddii aynaan aanay horumar gaadheen, Ilaahay meesha uu inagu beeray baa horta taa keentay.
Waxaynu ku beeranahay Gacanka Cadmeed ayaynu ku beeranahay, Ilaahaynu ku beeray. Kumanaan sannadood ayuu ahaa marin biyood, marin hadday dooniyo noqdaan, hadday maraakiib noqdaan, ay marayeen. Waxaa inaga xiga
Marna soo yara eeg aniga ha.
waa dad isku xidha ilaa kanaalka, qaarado badan bay ayaa badeenu isku xidhaa. Waxaa ummado badan baa inaga dambeeya oo aan bad lahayn. Waxay markaa wax u doontaan meelaha badda leh. Jabuuti baa kamid a, inagaa kamid a, meelo kalea kamid a. Waxaa markaa timid in iyada oo qarniyo badan dekada Berbera ay jirtay iyo waxaa jiray, maxaan ku dekada badan oo kala, Xiis Maydh baa jirta, Xiis baa jirta, waxaa jirtay, maxaan ku Bulaxaar baa jirtay oo degtay, waxaa jiray Zaylac baa dekad weyn oo degtay iyadoo oo de cimiladu ay ka hor timid. Marka xeebteenu 850-ka kilomitr ee Somaliland xeebteedu wada waa xeeb la yaqaan weeyaan. Nabadgelyadeenna ayaa keentay, wanaaggeena keenay. Markii la arkay baayac mushtarka dekedeenu say u socoto, waa tii dee DP World timid ee tiri aynu wax wada qabsano saynu dekeda u weyneyno. Way intii markaa ay la ekayd kumay filayna. Waynu garanaynaa 2016-kii markii hadalhaynta dekeda Berbera weyneynteedu ay soo baxday, intii la ishortaagay waad garanaysaa. 3 sannadood bay inagu qaadatay in la dhammaystiro heshiiskii MOU-gii markaa taagnaa. Ilan MOU waxa weeyaan waa heshiis weeyaan, waa contract weeyaan. MOU-gii lagu saxeexay, lagu dhammaystiray dekada Berbera inay suuro gasho, waa kii cadowgeenu wax kasta sameeyey si aanay u suuro gelin. 3 sanood bay nagu qaadatay. Dabcan Berbera way dhisantay, dekadii waa la dhisay, horumar weyn oo lama filaana oo intii la filayay in ka sii badan ayay Berberi keentay. Dabcan qofkii ka naxayay horumarka Somaliland dee dabcan qaylada wuu sii badinaya, laakiinse waxay ilowsan yihiin in ummadda Somaliland oo dhami ay horta arrinkaa ka midaysan tahay, in dekedaa la hormariyo, in MOU-gaas la sameeyo, in jaarkiina lala heshiiyo, inuu dhammaystirmo oo ay hirgasho. Somalilanders oo dhan ayaa taa ka midaysan oo wada ayidaya oo meel uga soo wada jeeda. Marka dabcan Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgeenu jeclaysan maayo. Waxa horumar inoo ah waa inaynu sida inta cadowgeenu itaal uu geliyo burburkeena, inaynu in la eg inaguna jiritaankeena iyo horumarkeena inaguna aynu gelina. Laakiinse haddii aynu u nuglaano, cadowku neceb baa ayaa ku didinaya oo kaa nixinaya oo been kuu sheegaya, aynu taa aynu raacno, dee cadowgii baynu markaa u shaqaynaynaa. Markaa ciddii Somaliland jiritaankeeda ay dan u tahay danaynayo waa inaad ayidaa, oo aynu meel uga soo wada jeednaa, oo aynu sidaa imikaba aynu meel uga soo wada jeedno aynu ugu wadnaa. Marka waa wax wanaagsan weeyaan. MOU waa heshiis, dal la bixiyo maaha, dal la iibiyo maaha. Wax weeyaan aynu wax wada qabsano. Wixii wax qabsi inoo kordhinaya waa wax inoo dana.
Marwe Adna, 120 milyan oo Etoobiyaana oo bilaabada oo bini aadan oo ilano aynu jaar nahay, xataa bini aadamnimada marka dhinaceeda aada eegto, marka lagaba reebaba dhinaca kale, miyaana xuquuqal insaanka iminka waxay ku doodaan? Iminka Abiy Axmed oo kale wuxuu yidhahdaa biyahayagii baanu waxaanu siinaa buu yidhahdaa Africa oo dhan qaybo badan, annaguna waa inaanu helaa buu yidhi access 120-kan milyan. Somaliland markaa ma la odhan karaa arrinkan waxay ku qaadanaysaa bilad geesi aan Africa ka dhicin in ay wax la qaybsato walaalahooda 120-ka milyana?
Dabcan, waxaana biladgeysiga waxay Somaliland ay ku qaadanaysaa ama garowshiyo ku helaysaa, haddii aanay Somaliland nabad ahaateen, cidina ma tidhahda inaanu heshiis idinla galo. Bado kalaa jira oo Soomaalidu Etoobiya ay wax ka soo dejin kari lahayd ama heshiisyo ay ka geli kari lahayd, laakiinse duruufaha meelaha ka jira Iyo nabadgelyo la-aanta dalalka meelaha kale ka jirta ayaa iska hortaagtay Somaliland inay nabad ahaato oo ay ahaato meel heshiis lala geli karo. Waa wax sharaf inuu ah.
Marwe Adna, bal haddii aynu mustaqbalka, Ilaahay baa mustaqbalka ku cilmeela, aynu sawirano, Etoobiya waxay doonaysaa in ay access u hesho Red Seagii oo ay ganacsigeedii iyo nolosheedii ay halkaa, xataa securitykoodii bay yidhaahdeen ayaaba ku xidhanba. Haddii aynu sawirano, ma laga yaabaa inay noqoto Berbera ganacsiga ugu weyn ee ka qarxa Geeska Afrika? Iyo haddii sida Etoobiya imika ay ku tala jirto, highway meesha ay ka bilaabmaan, jida tareema ay ka bilaabmaan, mashaariic waaweyn ay ka bilaabmaan, ma laga yaabaa inay Somaliland 20-ka sanoba Dubay noqotaba sida lagu tala jiro?
Of course. Horta sida ummadeedu ka dhigato ayay noqon kartaa. Waa meel mustaqbal wanaagsan leh. Waxay noqon kartaa Geeska Afrika meel ganacsiga Africa ugu weyn, ugu ballaaran uu ka dilaaci karo. Hadday taasi suuro gasho, shaqooyinkiibaa imanaya, xidhiidhadiibaa imanaya. Kaba soo qaad Dubay, Abudabi iyo Dubay tag. Imaaraadku 30 sanadood horteed, 40 sanadood horteed waynu garanaynaa, waynagii joognay Dubay, waynagii joognay, waynagii ogeyn Dubay waxay wax noqotay oy kobocday oy kortay markay baddeedii ay ganacsiga ballaadhina intaa leeg ay u furtay. Kaa mid la eg baynu qaadi karnaa oynu samayn karnaa. Kaa mid la eg, horumar intaa la eg inaguba waynu samayn karnaa. Dubay batrool ma leh, ganacsi bay halkaa ku gaadhay. Haddii dalkeenu nabad yahay oo ummadeenu ganacsigeeda fursadda dahabiga Ilaahay siiyey ina garowsiiyo si aynu ugu shaqaysano, waxay noqon kartaa meel aada iyo aada iyo aad wax weyn uga bedesha oo si wanaagsan uga bedesha ganacsiga iyo nolosha dadka Geeska Afrika ay ku nool yihiin. Markaa dardaarankaygu wax weeyaan kaa ilaashada. MOU dabcan MOU-gii ugu horreeyey maaha, MOU badan baynu dad ummada la saxeexnay. Dalkanaynu jaarka nahay Jabuuti, toddoba sideed dal oo kala wada jeeda ayaa haddana mid walba MOU la galay Jabuuti oo uu Jabuuti degan yahay. Marka mid kamida ayaa Somaliland imanaya oo la hadal hayaa in heshiis laga gaadho. De maxaa ku jaban? Laba iyo saddex kalena waynu qaadi karnaa. Marka waxaan leenahay taa MOU-gu waqtigeesay qaadanaysaa, way iman insha Allah, way hagaagi insha Allah. Somalilanders oo dhan ayaa support garaynaya. Dabcan in yar oo dee wax kale meel kale wax ka eegeysa, taasi waa dabcan waa bani aadam.
Dimuqraadiyadda ka mid.
Dimuqraadiyadda ka mid tahay. Marka waxaan leenahay intiinaa yaree dhibsanaysay dhibaatadiina meel kale la tagay, laakiinse Somaliland ta badani inay horumarkaa inu gaadhno way doonaysaa, way ayeedsan tahay, waana noo dan, waana la samayn doonaa. Haddii maanta la sameeyo, berita la samayn doonaa insha Allah. Waqtiga Ilaahay idmo ayay dhammaystirmi doontaa.
Ugu dambeyntii waraysigan kooban, xafladii 18-ka May waad ka hadashay, heshiiskii MOU inuu dhaqan galayo waad ka hadashay. Waxaad is leedahay waa muhiim oo shacabka inaad maanta u gudbisa ayaa jira, miyaad kusoo gabagabaynaysaa, Marwe Adna?
Waxaan idinkala dardaarmaya, meel kastoo joogtaan ismujiya, madaxa kor u qaada. Somalilanders baa tihiin. Ummaddu ha idin ogaato, magaciina ha ogaato, meeshaad ka timaadeen ha ogaato. Magaciina Somaliland ku faana ee ha ka faanina. U soo banaanbaxa dalalka aad joogtaan, dowladahoodu haydin ogaadeen, haydin bartaan. Waxay Soomaalidu tiradaa ama ka muuqo ama ka maqnow. Marka inaad muuqataan baan ayaan doonaya in la yidhahdo Somalilandersku waa dad wanaagsan oo intaasoo Soomaaliya wanaagsan baabay nala joogtay, waayo waxaad tihiin Somalilanderska la ammaanaad tihiin. Marka yaan laydinka dhooqaynin, yaan laydin didinin, yaan beena laydin sheegin. Xasidku intaasoo dhan wuu samayn doonaa ee ku talagala kana tabaabushaysta. Waanan idiin soo ducaynayaa hooyo, kuwa aan soo gaari karo waan soo gaari, laakiinse meel kastoo joogtaanba duco iyo ammaan iyo farxad iyo salaam baan idiin soo gudbinaya iyo kalgacayl. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay Dr. Adna oo nagu soo booqatay magaalada tan London. Inta aragti noocan oo kale hawada ku kulmay, sidaa iyo.